Waxaan filahayaa kaftan baa iga noqotee inaan waxba la hambeynin. Odayaashii baa ka hadlay, odayaasha hadlaya odayaasha dhaqanka weeye. Waxay ka hadlayaan cawasho weeye, cawasho. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow. Beesha Sada qolada cawanaysa beesha Xasan Gaashireedle weeye, waana beesha Sada. Oday beesha Sadaan nahay, oday beesha Sada baan nahay, ugaas beesha Sadaan nahay. Beesha Sada wixii dhib ku qabta ama Soomaali weyn wixii dhib ku qabta oo dhan, dhibka asaga waa i qabtay, waa i hayaa. Waxaan u sheegayaa shirka dhibaatada ka jirta gobolka Gedo oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wada gobolka Gedo. Waa nasiib dar nin madaxweyne eh oo baransante eh oo dadkiisa dalkii dhexdiisa dhibaato ka wada, waa nasiib darro aad u weyn weeye. Waan ka xunnahay annagoo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed eh dhibaatadaas gobolka Gedo laga wada aad iyo aad yaan ugu xunnahay. Gorgor, Haramacadya iyo Nise niman la yidhahdo afka duuban yaa lagu daayey gobolka Gedo. Waxay ugu dan leeyihiinna ma aqaan. Dhibaatada ka dhacdayna waad garanaysaan, waa lagu dhintay, waa lagu barakacay. Dhibaatada allaankan hadda allaankan bay weli dhibaatadii ka taagantay. Waxaan soo jeedinaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa dhibaatadaas jirta inay ummadda Soomaaliyeed dhammaan wada aragto, dhammaan inay wada aragto yaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Waa qodob. Qodobka xiga waxaanu gudbahayaa Kenya iyo Soomaaliya. Dhibka ka dhacay, nin oday baa haddeer ka hadlayey iyo dadweynaha la xiray, dadkii u gurmaday, dadkii la soo daayey, maamulkii Ceelwaaq iyo wasiiradii iyo ciidamaha qalabkiisa oo u gurmaday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inta xiranna haddeer ha la soo daaya. Inta xiranna ha la soo daaya, intii xaq laga qabana xaqooda in la siiyo. Intaasna waan soo jeedinaynaa. Odibaa horay ugu hadlay, dadka ka qayb galay oo gurmadayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu gudbahayaa beesha Sada dhexdeeda. Beesha Sada dhexdeeda, Sada waa wada dhashay. Facyihii Mariixaan, uurmidigii Ooysama, Xasan iyo Isaaq wey. Afarta ammaan reer iyo afarta reer Xasan baa la yidhaahdaa. Reer Xasan wixii ka qadiyey xoolihii lolahaa ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo in la weydiiyaa weeye, Soomaali weyn inay weydiisaa weeye. Bannaanka ay ka taagan yihiin, way ka qasan yihiin isaga iyo ra'iisul wasaareyaashii hore loo tilmaamahayeyba. Waa nasiib darro aad u xun weeye, aad u xun weeye. Waa qabyaaladan geed looga soo gabanin. Farmaajo wiilashiisii iyo qoyskiisii inuu mataqaanaa wax alla wixii u soo baxay Soomaali weyn xaggeeda ka soo baxay oo beeshiisada u soo baxay in qoyskiisa uu siiya isku dhibaadiya, wax yaab la weeye, wax yaab la weeye. Waxaan soo jeedinaynaa Soomaaliya in la arko dhibaataduu wada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska wada Soomaaliya dhexdeeda. Annaga keliya ma nihin dadka cawanaya haddeer, ciddaan weeye waxa cawanaya, laakiin Soomaali weyn oo dhan bay dhibaatada ku dhacday. Waad maqlaysaan Xawaadle waxa ka yeerayey Hirshabeelle, waad og tihiin Galmudug wixii ka dhacay, dhibaatada ka dhacday Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, waad og tihiin.
Haddeerna Geduu ku wadaa, hadda ka horena wuu sameeyey, waa ka dhex sameeyey, haddeerna wuu ka wadaa, haddeerna wuu ka wadaa. Doorashaa ka jirta gobolka Gedo sida la tilmaamahayo, xildhibaanadii baa la geeyey. Dhibka ka yimaada mas-uuliyadeed inuu asaga leeyahay baan adduunka u sheegaynaa, yaan Soomaaliya u sheegaynaa, caalamka oo dhan baan u sheegaynaa. Waad arkaysaa nimanka afka duuban isgeynaya. Nise maxay yihiin? Niso sow ciidamihii qaranka ma aha? Ciidamihii qaranka soo maaha? Ciidamihii qaranka weeye. Wuxuu haddaa la yidhaahda ku haaya gobolka Gedo ku haaya, maa lala dirira cadowga gobollada jooga oo ummadda dhibaataynaya? Maa lala dirira? Beeshiis hadaa lala dirirayaa soomaa iyo Mariixaan dhexdiisa yaa lala dirirayaa. Waa nasiib darra. Ma aha beeshiisada waxaa lala diriraya. Waxaa lala dirirayaa, sidaan runta kolkaan idiin sheegay, qoys baa lala dirirayaa, qoys baa lala dirirayaa. Qoyskana waa la ogyahay, qoyska waa la ogyahay. Ummadda waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, Farmaajo wuxuu samaynaya in la arko. Haddii mas-uuliyadda haddeer la raadinayo as haddeer ku soo baxana, Soomaaliya subaxaas baa isugu dambaynaysa. Soomaaliya wada joogta oo dal wada deggan, Farmaajo hadduu dib ugu soo noqdo, subaxaasaa ugu dambaynaysa. Waxaan filahayaa ninka korkiisa biyo kama agradaa la yidhaahdaa. Qabiil ahaan haddii la yidhaahda qoyska xiga baan nahay, qoyska xiga baan nahay. Hadduu nin wanaagsan yahay kor baan u qaadi lahayn, saas baan u wadi lahayn. Laakiin duwaagnimada iyo wuxuu Soomaali ku haya yuu annagana dib nooga haya oo hoosta annaga ku haya. Waxaan soo jeedinayaa Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Ninka cadowga ku ehna Allaha naga reebo. Intaasaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta ay taariikhda tahay ama ay ku beegan tahay 25-kii Oktoobar 2020-ka ayaa waxaa shir ku yeeshay beelaha Xasan Gaashareedle ee jooga Kismaayo. Shirkaasoo goobjoog ka yahay ogaaska Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka. Ayaa waxaa ka soo baxay falaqeyn kadib, waxaa ka soo baxay qodobadan halka hoos ku qoran oo ah warmutiyeedka ay beesha soo saartay. Kow, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tuntay saami qaybsiga beelaha Xasan Gaashareedle ay ku leeyihiin dowladda federaalka, taas oo khilaafsan nidaamka 4.5 ee Soomaaliya wax ku qaybsatay. Labo, waxaan caddaynaynaa ra-iisul wasaarayaashii soo maray beesha Sade in sidaan si limid ah ugu tunteen saami qaybsigii beelaha Xasan Gaashareedle, taas oo caddayn u ah in ay ka midaysan yihiin ku-xadgudubka xaquuqda beelaha Xasan Gaashareedle, ayadoo ay bixin jireen ra-iisul wasaarayaashii madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo Soomaalida kale marka ay qabtaan beeshaan saami qaybsigeeda ka heli jirtay. Saddex, waxay beesha halkan ka caddaynaysaa in ay aqbali doonin ku-tagrifilka iyo dulmiga saami ay beesha ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, wuxuu madaxweynaha gobolka Gedo ku soo kordhiyey dagaal, barakac iyo dhibaatooyin badan, asagoo ka leh dano siyaasadeed meeshaan ka filaynay midnimo, horumar iyo cadaalad. Shan, madaxweynaha wuxuu ku soo kordhiyey beesha Sade kala qaybin iyo tafaraaruq, taas oo ka dhalan karto dagaal sokeeye. Lix, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo ay khusiiso arrimaha Soomaaliya inay ogaadaan dulmiga uu ku hayo beelaha Xasan Gaashareele madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo.
7, ugu dambeyn, ogaaska beesha Xasan Gaashareedle wuxuu ama ogaaska beesha Sade, Ogaas Maxamed Ogaas Xasiiro, wuxuu ku baaqayaa shirweyne wadatashi kaas oo ka dhici doona gobolka Gedo oo ah beelaha Xasan Gaashareedle. Waa bilaahi towfiiq.
Waa waaskii Duqbilow aha. Qofkaad arkaysaan waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ubax dhigaaya ciidamada Itoobiyaanka ee 77 ku dhintay. Ciidamadannadii Soomaaliyeed cid xasuusata ma leh. Waa hooye Saynab, maamada koowaadee dalkanaga, oo fiyooro ku abuurayso ciidamadii Itoobiyaanka ka dhintay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkanaga Soomaaliya khayaano ka galay. Ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaawaca ah ee Itoobiyaanku dhaawaca ka dhigeen waxay ku dayacan yihiin Isbitaal Martiini.